Dhammaan dunida muslimka oo dhan baan u hambalyaynaynaa. Wax allaala wixii muslima ee maanta dunida dul saaran kana faa'iidaystay bishaa Ramadaan, Ilaahay dartiina u soomanaa, u gaajaysnaa, shahwaadkii naftiisa oo dhanna uga tegey, taasaana Ilaahay muxuu ahayaa dhammaan dadka ayaan ugu hambalyaynaynaa. Ta kale, gaar ahaan gobolkeenna Doollo, khaasatan degmada xarunta ee Wardheer, dadka ku nool waxayna iyaguna ugu hambalyaynaynaa khayrkaasoo kale. Waxaan kaleetoona u sheegaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Saaad ogtihiin, waxa aynu ku naaloonayno ee aynu ku soonnay ee salaadaha ku tukanayno ee aynu u wada joogno waa nabadgelyada. Waana aayaddan ku bilownayoo wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaan Ilaahay xadhiggiisa wada qabanno oo aynaan kala tegin oo aynaan isnicin oo aynaan tafaruq iyo kala tag aynaan samaynin. Waxaan aynu samaynaynaa waa cibaada. Cibaadada lagu kala tegi maayo. Cibaadada Ilaahay baa loo samaynayaa, cidna cid kuma xidhna. Nin waliba Ilaahay buu ku xidhan yahay. Ka wax weydiinaya una kuna addoonsadayna waa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka cidna cid uma soomanayn aan Ilaahay ahayn, Ilaahay baynu u wada soomanayn. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inaynu wada ilaalino nabadgelyada, inaynu ku dheganaano.
Waxaana leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag, ciid mubaarag. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga mahad celinaynaa inuu inoo soo fududeeyey inaynu bishii Ramadaan si wanaagsan oo nabadgelyo iyo barwaaqa aynu ku soo soonnay. In badanoo iiddii hore inala joogtay waxaa laga yaabaa maanta inaysan inala joogin. Inteennaanu marka waxaynu nasiib u yeelannay inaynu acmaashaas fursaddeeda Ilaahayna siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii aan soo gudanay, inuu waxa weeye inaga aqbalo, aakharana waxa weeye jazaheeda uu ina siiyo. Intaa kadib, guud ahaan waxaan rabaa anigu dhowr qodob inaan taabto haddii aan la yidhaahdo. Qodobka ugu horreeya waa nabadgelyada. Maantay markii gobolka Doole la yidhaahdo, maalin ay ka nabadgelyo fiican tahay ma jirto. Ilaah baa mahaddaa iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Darafka daraf maanta waa nabadgelyo, wax qaylo ah oo ka taagan ma jirto. Iiddii hore halkan markaynu joognay xaalado kaleynu ku sugnayn. Intii joogtay kolley dee intan o dhan way wada joogtay, qof iyo laba waa inaga maqnaan karaa. Xaalado kaleynu ku sugnayn. Ilaahay inaga soo gudbiyey baynu u mahad celinaynaa oo inaga soo gudbiyey. Waxay ku timid ka go'naansho dowladeed, waxay ku timid ka go'naansho bulsho. Waxa u weyn ee ku timidna waxa weeye in Ilaahay raalli ka noqday arrintaas inay nabad iyo maslaxad iyo wanaag ku soo dhammaatay ahayd.
Dalkeena Itoobiya, deegaankeenna Soomaalida, khaasatan magaaladeena, degmadeenna Wardheer, waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iska leh nagu soo gaadhsiiyey ciidan. Soonkii iyo salaadii aan soo dhaafnay marka koowaad Allah inaga aqbalo. Waa maalin farxadeed, waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin qiimo kale dhammaan caalamul Islaam in la xuso, meeqaamka muslimiintana la soo jeediyo, waa wax la wada sugayo. Marka waan ku faraxsannahay inaynu isku soo bax muslimiin salaadaana aan iskugu nimaadno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in ciidan ciiddeeda kale bash bash, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar inuu nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryahayaa in acmaasha khayrka ayaan soo gudannay inuu Ilaahay naga aqbalo. Intaa kadib, in inta badan fariimo sidan ka ballaadhan in la jeediyo way ahayd, laakiin wakhtigaan noo saamaxaynin. Fariintayda guud waxaa weeye uun in si guud waxyaabaha horumarka iyo nabadgelyada iyo guud ahaan garab istaagga xukuumadda iyo maamulada ka shaqaynhaya waxyaabaha arrimaha bulshada guud ee la wada leeyahay in si guud loo garab istaago, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, biyo, dhammaan caymiska caafimaadka, waxyaabahayo idil bulshadeenna si guud gobolka Afdheer. Fariinta aan u dirahayo bulshada waxaa weeye in dadku ay isgarab istaagaan, ay iscaawiyaan, kooda tabarka daran maxay ahayday ay caawiyaan, ka waxhaysta inuu kaan waxba haysanin uu maxay ahayday wax siiyo. Guud ahaan inaan noqonno bulsho isku tiirsan oo khayrka iyo waxyaabaha wanaagsan isku garab istaagto.
Roobaadkii la joogo, waxaan dadka ku boorinaynaa inay beertaan dhulka. Waxa la cunana waxa ugu baraka badan waxaa weeyaan wixii dhulka lagala soo baxa weeyaan.
Innagu waxaan nahay, waad ogtihiina, waxa aan cunno ma aha waxaan inagu maaragtay dhulkeenna kala soo baxnay, ee waa wax kaleeto oo badaha soo dhaafay oo eenan beeranin weeyaan inagu. Marka waxaa idinku boorinayaa dhammaan bulshadu inay tabcadaan dhulka oo ay la soo baxaan wixii dalagahe ku jira. Hargeyla dhexdeeda qudaarta waa laga heli karaa oo waa lagu beeran karaa, meelaha kaleetana beeraha iyo raashimada waa lagu beeran karaa. Marka waxaa idinku boorinayaa, maadaama xilli roobaadka aan joogno, in dhulka la beerta idinku boorinayna. Talabaad waxaa weeye dhinaca waxbarashada weeyaan. Waxbarashadu waxaa weeye waa furaha nolosha weeyaan. Meelaha iskuullada lagu dhigo waxaa ka soo bixi kara injineerkii, macallinkii, dhakhtarkii, nooc walba oo bulshadu ay u baahan tahay baa halkaa ka soo bixi kara. Marka waxaan idinku boorinaynaa in goobaha waxbarashada carruurta la keeno oo wax la barto hadduu ilaa yidhaahdo.
Dhammaan muslimiinta caalamka, caadi sooma, bismillahi, dhammaan muslimiinta caalamka, guud ahaan tan dalka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed, khaasatan shacweynaha ku nool gobolka, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Allaha anagoo caafimaad iyo bashbasho barwaaqo ah Allahna wada gaarsiin leeyahay. Si guud kolley waxaa saaka si nabadgelyo ah looga ciiday guud ahaan khariirada ee ka kooban yahay gobolka, degmooyinkiisa ilaa tuulooyinkiisa, san nabad ah ayaa lagu wada ciiday. Ciidan waxa weeyaan waa ciid faraxteed maadaama tahay. Bulshada waxaan ugula dardaaramay inuu waxa weeyaan masaakiimaha iyo waxa weeyaan dadka hayntooda hooseysa laga warhayo, sadaqadana la badsado. Ciid acmaasheed iyo waxa weeyaan dadaalkii lasoo dadaalay 30kii cisho lasoo dhaafayna acmaasheeda Allahana waafajo baan lehay.
Shacabka degmada Mooyaale shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, aad bay u fiican tahay. Waa munaasabadii ugu ballaarneed oo dad intaa leeg ay ka soo qayb galaan, ayagoo faraxsan, iyagoo amniga la sugayey, ay boolistii, maxaan ku yidhaahdaa, iyo hay-adaha amniga si fiican uga qayb qaateen, hadday noqoto ciidanka federaalka ee nala shaqaynayey iyo nidaamkii wax loo hagaajiyey, Masjidul Aclaa, culimmada qaabkay uga qayb qaateen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa munaasabadii ugu fiicneed, ugu wanaagsaneed oo ugu faraxsaneed weeyaan.
Maanta waa maalin ciid weeye, waa maalin farxadeed weeye, waa ciidda ciidulfitriga 1446aad weeye ka soo wareegtay ciidda. Runtii maanta aad baan u faraxsannahay. Waa maalin ciid weeye, maalin barwaaqo weeye. Runtii sanadkan sanad aad moodo sanad barwaaqo weeye. Sanadkan kuleel badan baa jiray, kuleelka Ilahay wuu naga dulqaaday, soomkiina wuxuu naga dhigay soom barwaaqo ah. Halkaana waxaa ku wada ciiday dhammaan shucuubta Soomaaliyeed oo 100% muslina iyo dhammaan Itoobiyaanka kaleeta wada dagana oo muslina, si reereena oo wanaagsan oo barwaaqo ah oo nabadgel ayaanu ku ciidnay.